Haddaad Hargeysa joogto iyo haddaad Buuhoodle tegto iyo haddaad Laascaano tagto iyo haddaad Boorama timaado, you are our brother. Dhib kuma aragno, uma aragno inaad tahay, kuma aragno inaad tahay Xabashi. Laakiinse adiga caqligaagu wuxuu dhigayaa inay Xabashi naga kaa xigto. Xaggaynu iskuga imanana seen wax u wada yeelan karra? Marka tan kale ah, matalan baa eg, waxaad tidhi 1960gii buu yidhi ninku inankii hore waxaynu wada de Soomaaliya waynu la midownay, waa lana xasuuqo, sababtaasaan uga soo laabannay. Maanta adigu walaal waxaad rabtaa, eeg haddaa u fiirso, ma iska dhaf xasuuq, waa dhul, waa dad, dadku way dhashaan oo mataqaanaa way tafiirmaan, even xataa haddii ay wiil iyo gabadhi kaa dhahan. Laakiinse dhulku waxyaalaha caalamku xuduuduhu dhulkay ku yaallaan ee dadka kuma yaallaan, dadka dushooda kuma yaallaan, laakiinse dhulka dushiisa ku yaallaan. Waxaad rabtaa halkii uu Abraha kaga duulay Kabcada inaad ku soo dhoweyso kuwii Kabcada ku duulay, Kabcada kuwii ku duulay. Waxaad u aragtay kuwaasi Kabcada ku duulay inay dadka kale kaa xigaan ee Islaamka ee walaalaha ee dariskaaga. 60kii dowladdii jirtay aynu dhisannay ee Siyaad Barre eed leedahay diyaaraday la dhacday, iisoo sheeg, mataqaanaa Hargeysa. Hargeysa may qaadan dee, way dumisay, may qaadan, waana dhistay. Laakiinse adigu dhul baad rabtaa inaad bixiso Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa ictiraaf inaad ku hesho aanan suurtagal ahayn, never inuu dhaco. Waayo shaqada aan qabannaan ognahay, shaqada aan annagu qabannay ayaan ognahay. Adduunka ka suurtagali maayo, especially Itoobiyana. Haddii uu caqligaagu shaqaynayo oo garashadaada aad academy tahay oo inuu wax soo baratay, waxaad ogtahay Etoobiya inay tahay qoomiyado. Haddii ay maanta tiraahdo iyadu waxaan aqoonsaday qolyaha Isaaq, dee iyadana qoomiyado la aqoonsanayaa jira, qoomiyado dhan oo calama leh oo la aqoonsanayo dowlad noqonaya ayaa ku yaalla dhulkooga.
Inoo soo gaabi. Mase nuclear soo gaabisa.
Marka walaal, waxa weeyaan muhiimaddu inaynu isku dul noolaanay way soo dhammaatay, inaynu isku dul noolaanay way soo dhammaatay. Waxaan jeclaan lahaa inaad aaminto, isna ururiso. Haddii aad is ururin weydo ood ku ekaan weydo degaankaaga iyo dhulkaaga, dabka saara ha u kala badshaan dawgii berigii iyo dulcadiyo ha aadeen meelay dumarku iibshaana baa dhici doonta. Ilaahay naguma keeno, laakiin taa inagu kalifin. Salaamullahi calaykum.
Waaye maasantayna nin horta nin halkan ka digay waa malqaay, wuxuu yidhi qabiilkaaga aamin. Nin anugu qabiil ciil ma qabo, nin reer shaxaqa baan inaad qabiil waxaa sheegayso, nin reer shaxaqa baan hayo. Ilaahay inaadeer qabiil hadduu wax taray inaar waan ka dhashay inaar ummadoo dhan ayaa nafta u keeno wax qabiil wuxuu maanta ii sheegaya horta mama garanaya waa cusub hadda soo helaya. Waayahay, mase nuclear inaadeer waxaad ka hadashay moogtay nacayb Buuhoodle kaga nacba, Laascaanood kaga nacba. Nin horta adigu yaata ma kore anuu kuma fahmin qabiilkaaga.
Dalmar Sool baa iska lahaa hadalkee, haye sida laakiin
Ah, mee intaasaan qaadanaya, waa ka baxaya, ma soo ma dheeraynaya be. Horta nuclear waxaan rabaa bal qabiil
Garaad garaad qolkii garaad kale lagu xasuuqay baa odhanaya, adi kale way kaa mudaharaadayna daa.
War horta adigu yaata nuclear, adigu yaata horta kuma fahmin ba adigu boqol meel ka hadashay.
Walow ninkan waa nin, walow ninkan waa nin gada buursiya oo reer Awdal State of Soomaaliya.
Ah, okay, waay, absolute ha. Maya, wax kaloo ka hadlay waan fahmi waayeba. Sheeko galay Khaatumo golo waaya, waxaas maxaa Khaatumo geeyey meesha ka hadlaynay.
Ah, maya, qoryaha isku xisbi baan nahay, waa baryahan isku xisbi.
Waayahay. Haa, kuwa haa oo kuwaad ku shubataa, waan gartay. Nin horta ninkan wuxuu ka hadlay nacayb. Nin horta anagu nacayb waxyaabaha laga soo manguuriyey koonfur ee dhexda la keenay ee la yidhi Isaaq baa Soomaali nacayb. Nin hortaas waxaas waa been. Cid Isaaqa oo Soomaalinimo nacayb.
Walaal, hal su'aal ma ku weydiiyaa adoo iga raalliya? Hal su'aal bes, hal su'aal waan dhex gashada, hal su'aal.
Inaa dhamaysta
Walaal, maanaan arag TV ama clip laga soo duubay Muqdisho oo la leeyahay Isaaq baan necebnahay, clip laga soo duubay Boorama oo la leeyahay Isaaq baan necebnahay. Laakiinse waxaan rabnaa boqolaal clip oo Burco iyo Hargeysa laga soo duubay oo la leeyahay Soomaalaan necebnahay, Etoobiya walaalahaya. Walaal, yaa nacayb ku jiraa markaa? Ummaddu ha inoo soo qorto, ma Isaaq baa nacayb ku jiraa walaalayaal, mise ummadda kale Soomaaliyeed buu iyo Gadabuursi iyo Dhulmahantuu nacayb ku jiraa? Walaalba soo qoray, yuu nacayb ku jiraa?
Way bay horta moodkayga inaadeer dadka commentka jooga waa u jawaabayna moodkayga inaa niyo horta dhegeysa inaadeer. Niyo hadday anaga Soomaali maanta nacda anaga bal halkay uga fiirsa inaadeer inagu yeerow.
Hadda inaar Soomaali oo dhan macadiga halkan joogan raaco, haddana nacda inaadeer wax naga qaadan karayana wax naga bedeli kara horta midna ma jirto. Taa oo aamin inaadeer taas sida kiniinka inaar u liq. Adduunku hadduu Soomaalidan yar geedka ku nool dhowr iyo tobanka meetar nacdo inaadeer waxay naga qaadaysa ma jirto. Nima reer shaxa qabaano Ilaahay ka taxdiray oo halkaa joogaana inaadeer horta inaad aamin ma ku qorsata inaadeer.
Laakiin idinkaa yidhahda
Talabaada kale ku sheeg waxa weeyaan inaadeer.
Idinkaa yidhahda Soomaa.
Talabaada kale waxa weynaa, war anagu cid ma necbin ee wix iska siyaasada iska dhalinyarnima ama ku adkayna ama waxaas waa meesheeda in adeer. War imika nuclearow bal Isaaq maanta adigu oo necbow inaad badda balbareynta tagta bal ku kaadi, maxay ka tarsa kaadidaas? Taas kale weynaad maanta necabtahay inaa middan kuu sheegay waxuu soo noqonaya. Anaga horta taas waa taa horta nio Salaam Maxamed Aadan ka hashay, nio Salaam Maxamed Aadan oo gudoomiyaha golaha guurtada in adeer oo nin odaya halkaa jooga, waa nin golihiisa la hadlayay buu ahaa inaan xildhibaankiisa uu ku yidhaahdo halkaas oo meesha dadkaagii u tago, arrinkaas jira maante waa golo guurti, waa oo lama garanaysa dhaqan weey oo kale ay matalaan. Hadduu la hadlo kale halkaa aado deegaankaaga tagna inaan ceebe kuma jirto nacayb taas inaan taa anagu taa ma arka nacayb ma aragna inaadeer, laakiin hadda adigu ay kugubayso inaan maaha xildhibaankiisu isagu uu ahaa guddoomiyu yahay ayuuna la hadlayay. Oo waxaan ta kale soo noqay calanka inuu calanka buluga sheegayso anaa hadda kulanayo, anaa anas hadda kula calanka Soomaaliya waa nacbe ma arki karo, ma jeceli, weligay qacanta kuma qaadan, weligay saa ma taaban calanka Soomaaliya sheegta buluga, weligay ma taaban, weligay ma taabanayo.
Maxaa sababay inaad nacdo?
Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya tawxiid kale.
Joogna maad dhalane. Maxaa sababay?
Ayaan Inaad rakasaan waa qaana inaad Maxaa tahay diinayo?
Ya.
Iyo annaga de mar noo dhiiba miyaana dood.
Waan ka baxayaa inaan waan soo gabagabeynayaa.
Dalmar Sool baa ka wareebtay. Maxaa sababay inaad nacdo? Ilaa 1991 na maadan noolayn, 1988 kina maadan noolayn. Maxaa sababay inaad nacdo?
Inaar waxaana sababtan kuu sheegaya inaadeer soo tirahdaa inaad arrintan kuu sheegaya kayga qofka kayga diidan ee calankayga tawxiidka oo diidan ayaa kaa sita. Kayga intii ogolaanayaana inaad dhegeyso jiritaankayga qof kasoo horjeeda aniga Jamhuuriyadda Somaliland qof kastoo kasoo horjeeda kaasoo sitaa inaadeer qof kasta oo kaa sitaa anaa maanta loo calmaanay intuu kayga aniga ogolayn taa horta aamina inaadeer. Markaad kayga ogolaataan anakiina waan qaadanaya maanta, wallahi waan qaadanaya calanka buluga waa sidanaya waay kayga ama kayga maanta waa ogolyihiin inaad talabada kale cidna annaga anu hadda anu cabanayna leenahay xasuuq baa geysay. Horta islamti markay bilaabantay horta umay bilaabanin waan leynayaa in adeer. Haddaad doonaysa taariikhda dib u raacdaa in adeer Siilaanyo oo ahaa gudoomiyihii ururka Islam ugu xilka dheeraa waa ka hadlayay Maraykanka ka hadlay or soo dhegeyso bal wuxuu ka hadlayay markii Islamtii ay aasaasay ana dagaalamayeen bal sababta Islam dagaalamaysa soo inaa Masar nuclearo inaa bal soo dhegeyso in adeer iskale kugu filan kaana. Ee may ahayn waan la dilay iyo wax baan ku sameeyey midna umay dagaalamayni. Rajiimkii markaa meesha haysay Saad Bare ay ka dagaalamayeen. Ee markii dambe lasoo Barca lasoo galay ayay ku dhalatay inay Somaliland dib ula soo noqoshadii 60kii khaldantay in dib soo noqdaan ayay ku dhalatay. Ma karo umay dagaalamaynin wax la yidhaahdo waan leynaya san bay ahayd inaad ahayd.
Okay.
Kale waxaad ka hasheen aqoonsiga haddaan nahay halkaas anu aqoonsiga annaga qorna annaga sidan yeella anagoo Daahir yaal adeerkaa buu hanayo kii gadheer gaduu fulay buu ahaa inuu aqoonsi helo kii ee adigu calankan kii sameeyaa taybay tawxiidka kii sameeyey magaalada lagu sameeyey Somaliland Hoborame kii sameeyaa taynayo ninaa waa iska xiiqsan tahay in adeer Maxamed Cabdina waa la soo deynayaa xusi ururkii hilacana soo baxayaa waxba Dhulbahantaha ha dhex fadhiisanin marba isaa ha ka soo dhex caayin adeer hore ka baxayn adeer soo gubay.
Inta weligeyga aan isku mid baa hayniyo haween nagu daalin hadalkaaga maa
Dalmar Sool baa muddo halgamaayo waa ku siinaya walaale.
Soomaali baan wada nahay.
Walaale, Dalmar Sool baan hadalka iskale waan raalliga ahaada reer Awdal. Waxaan codsanayaa raalli inaad iga ahaataan. Waxaa jirta aan yar rabaa inaan yara saxo. 60kii baanu qaadnay calankaas oo waa kanaayo. Horta waa arrin been ah oo propaganda ah oo last 20 years ama 15 years la sameeyey. Waxaan kuu daari karaa cod ina Cigaal oo leh 1da Julaayo baanu xornimada wada qaadan doonaa annaga iyo walaalaheen koonfureed. Wax calan ahoo la qaaday ma jirto walaale. Baraankii buu ahaa, waa laydin khalday. 30 sana uu baraankii laydinku sameynayay, baraankiina kasoo noqda awow yaal khayr Allah idin siiye. Dalmar Sool haye, Dalmar taloma shaqo ku jira odaygu.
Inaa mataarada haddaa sameynaya ma diiniyo in adeer.
Wallahi ina Cigaal waa kuu daari karaa, wallahi waa kuu daari karaa isagoo ka hadlayo leh.
Daar haa ka daar hadda.
U daar, u daar, u daar, annaga aragnay, u daar.
Siida, okay, waan daaraya Dalmar hadda ha dhameeya siida.
Horta waa idin salaamaya idil ahaantiiba dadka hoos joogaya intan kor joogta. Waxaan u malaynayaa dood cabaar baan dhegaysanaya waxay daaran tahay Awdal State. Qoladana waxa weeye reer Somalilandna waxay Hadal ay badanaaba ku soo celceliyaan waxaan uga faa'iidaa garan maya, oo ah in maxaad uga hadlaysaan iyo maxaad u hadal haysaan iyo maxaa maad faraha ka qaadaan. Yacni anigu waxaanuun ku soo gaabsaday aan idhahdaa markaanu idinka idinka hadlayno markaasna qabsada, laakiin marka Awdal laga hadlayo macnaheedu maaha in Somaliland laga hadlayo ama beelaha degan laga hadlayo, laanno Somalilantu waa beel, beeshaana dee hadday iyagu marka laga hadlayo
Waan naga tegaya anigu elmada real, waan naga tegaya, iga raalaada. Okay.
Aye, salaan guud walaal. Marka anagu reer Awdal waanu ka hadli, waxaanuna uga hadli waa waajibna saaran, ma aha waxa weeyaanu iska leenahay oo iska hadaleh, waa waajib iyo nagu khasbiyana inaanu ka hadalno. Mas-uuliyad baa naga saaran qof kasta oo Soomaaliya ama koonfur ha jooga ama waqooyi ha jooga ee markaas waxa weeye arrin iyo marxalad haysato inaanu ka hadalno. Horena waanu uga hadli jirnay, haddana waanu ka hadlaynaa. Cidna hadda ugama maaragtay ogolaansho ugama qaadanayno. Marka ay iyagu dhahaan reer Awdal nalagama hadli karo, markaas bay inoo ahaanaysaa. Ama Somaliland iyo dadka degan, Somaliland iyo dadka degan hal dhib baa haysata. Halka dhibaa haysataana ma aha wax ay hadda iyagu keensadeen, dadkii maamulayay ee madaxda u ahaa baa u keenay.